Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaan waa Gurmad Miidiya. Qodobada wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah saldhiggii dowladda Maraykanku ay ka samaysanaysa duleedka magaalada Berbera khilaaf xooggan dhaliya. Muxuu yahay khilaafkaasi? Maxay ka samaysay dowladda federaalka Soomaaliya? Maxay yihiin dowladaha ka soo jeeda Bariga Afrika ee arrintan sida xooggan uga soo horjeestay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya oo cay iyo sidoo kale dhaleecayn u jeedisay Somaliland, dhanka kalena ku tilmaantay inuu yahay maamul soconwa ah, sidoo kalena aan horu soconoo magudba ah. Maxay tahay sababta dowladda federaalka Soomaaliya xilligan dagaalka siyaasadeed qaraadha ula gashay Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Kiiska gabdhaha la kufsaday ee magaalada Laascaanood oo halkii ugu sarreysay maraya. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ay ka mid yihiin xaalad colaadeed oo laga dareemayo duleedka magaalada Ceerigaabo ayaanu halkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u soo jeedisay Somaliland iyo Puntland dhaliilihii ugu adkaa, islamarkaasna ku tilmaantay inay yihiin maamullo magudbayaala, kuwaasi oo ay sheegtay inta badan yihiin kuwa aan la soconaynin, islamarkaasina lugooyaha gardaamo ku haya dhulka ay degan yihiin. Dhallinyaradooda ugu tirada badneena xilligan ay dibadda u yaacaysa, islamarkaasina ay tahriibayaan, maadaama maamuladan ay yihiin kuwa aan hoos u eegin bayn arrimaha bulshada. Dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la ogsoon yahay xilligan itaalkeeda iyo sidoo kale halka ay ku sugan tahay iyo sidoo kale heerka awoodda ciidamadeedu gaadhsiisan yihiin, ayaa xilligan dhaliilaysa labada maamul oo ugu awoodda badan la geyiga Soomaalida, kuwaasi oo kale ah Somaliland iyo Puntland. Waa laba dowladood oo xilligan dhistay tiro ciidan oo ku filan, sidoo kalena le awood iyo sidoo kale isku filaansho, kuna dagaalama ayaga laftarkoodu deegaano u dhexeeya, islamarkaasna kala awood weynaada. Kuwan iyo labadii maamul ee ugu xooga badnaa, islamarkaasna ugu tabarta badnaa. Waa labada maamul ee xilligan laga dareemi karo dhulkooda dowladnimada iyo sidoo kale hanaanka suluukiyaadka kala dambeynta ee aanu jirin askari qof dilaya, askari qof dhacaya, askari wax kufsanaya iyo sidoo kale askari dhibaato geysanaya toona. Balse xilligan ay tahay dowladda federaalka Soomaaliya mid ayadu dhigla socon waa. Intaasi kadibna xilligan Puntland iyo Somaliland ay ceeb dusha ka saartay. Si kastay ahaataba, xilligan waxaad moodaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay si toosa isugu soo qaawisay dhaleecaynta iyo sidoo kale ceebaynta Somaliland iyo Puntland, iyadoo ku tilmaantay labadan maamul inay yihiin kuwa khalkhal keliya ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Sida war ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo warkan uu ka soo baxay xafiiskiisa ayaad moodaa inuu iska celinayo dhowaan markii ay dafireen kuwo ka mid a xildhibaanada maamul goboleedka Puntland jiritaanka beesha uu ka soo jeedo, islamarkaasna ay sheegeen inuu yahay wecel aanu ahaynba beesha Daarood. Tanioo ku noqotay qodax iyo cambaar ku taala ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre oo maamul goboleedka Puntland gudihiisa loogaga yeedho marxuunka iyo sidoo kale Jubbaland matalaad ahaan labadaba uu ka soo jeedo, ayaad xilligana mooda inuu la kulmayo laftarkiisoo dhaleecayntii iyo sidoo kale eedii ugu buurayd. Xilligana aad moodo inuu cadhada kala duldhacay Puntland, dhanka Somalilandna ay ka dhigay daadka raaci. Dhanka kale haddaynu eegno, dowladda Maraykanka ayaa dhowaan bayndhaindhayn ku haysay duleedka magaalada Berbera, kadib markii halkaasi ay soo gaadheen qaybo ka mid a diyaaradaheedu, kuwaasi oo dul hahaabaya hawada sare ee magaalada Berbera. Si kastay noqotaba, xilligan waxaad moodaa in xaaladdu marba marka ka dambaysa ay sii bedelaysa, islamarkaasina ay usii gudbayso dhankaas iyo in Somaliland helaysa dalal awood leh oo saaxiibadeeda, kuwaasoo xilligan garab ka siinaya dalalka diidaya inay Somaliland ka gudubto heerka maamulnimada una gudubto heerka qaran jiro ka tirsan qaramada caalamka. Xilli madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu diraya fariimihii ugu dambeeyey beesha caalamka, islamarkaasna uu tilmaamay in loo baahan yahay xilligan in dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha kale caalamkuba ay aqoonsadaan Somaliland kuna qadariyaan qaabka ay tahay hanaankeeda, ayaa xilligan waxaa imanaya in halkaasi ay yimaadaan waxyaabo kala duwan iyo sidoo kale horumaro kala duwan oo xilligan aad mooddo inay ku tallaabsanayso dowladda Maraykanku. Haddaba xilligan maxay tahay gogol xaadhka iyo sidoo kale wararka sheegaya inay si toosa u furanayso saldhigeedii magaalada Berbera? Ma jiro war rasmi oo caddaynaya dowladda Maraykanku inay halkaas saldhig toosa ka samaysanayso. Ma jiro sidoo kale war caddaan oo xilligan dowladda Maraykanka iyo Somaliland ay soo saareen, balse nuxnuxdan iyo warkan wuxuu soo baxay kadib markii magaalada Hargeysa ay soo gaadheen wafdi ka socota dowladda Maraykanka, taasiyoo loo sheegayey, wararku ay sheegayeen inay gogolxaad u yihiin qaadashada saldhigga duleedka magaalada Berbera, inkastoo wararka qaar ay sheegayeen dalka Ruushka laftarkiisu uu xilligan wufuud soo dirayo. Haddaba wararka rasmiga aynu helayna ayaa xilligan noo xaqiijinaya in guud ahaanba meesha ay ka baxday wixii loo yaqaanay aandhehe dowladda Maraykanku in ay ka waalaablaabato, islamarkaasna xilligan Somaliland danaheeda qaaradda Afrika si toosa ugala xaalayso. Wufuudda ku sugan magaalada Hargeysa xilligan waxay la kulantay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne ku-xigeenka, taliyaha ciidanka, taliyaha sirdoonka, taliyaha ciidamada badda.
Waxaanay isku raaceen qodobo xasaasi oo tan iyo hadda aan wadda laga qaadin, balse hordhac aanu ka helayna ayaa xaqiijinaya inay Somaliland xilligan Maraykanka u ogolaatay saldhig. Dhanka kalena, dowladda Maraykanka ay u sheegtay haddii aanu isagu aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqayn inuu dalalka yarar ee Afrika uga iibiyo, islamarkaasna iyagu ay ku dhawaaqaan. Dhanka kale, heshiiskii dowladda Etoobiya MOU-ga dib u soo laabtay iyo sidoo kale Maraykanka oo arrimahaasi wada si dowladda Etoobiya marka hore meesha saldhiga uga furato, kadib ay uga furtaan dalal kale oo Afrikaana, kadibna Maraykanka iyo wadamada kale reer galbeedku, si aanay u qaawinin shuruucda caalamiga iyagoo xilligan ay gacantooda ku sameeyeen adduunkana ay ku maamulaan. Sida muuqata, ma noqon in Maraykanku dalkii ugu horreeya sharcigan jebiyo, walow dowladda federaalka Soomaaliya aanay gorgortan kula geli karin saldhig halkaas uu ka furto, maadaama ay u ogolaanayso oo koonfurbu ku leeyahay halkaasna ka furo ku odhanayso. Balse Somaliland waxay aaminsan tahay inaan amarka Muqdisho ka shaqaynin gudaha magaalada Hargeysa ee Somaliland, isla markaasna go-aanka ugu dambeeya iyagu ay leeyihiin, diidi karaan, dooni karaan. Waana takeliya riyaliga xaqiiqada marka laga reebo shaarka dowladeeda dowladda federaalka Soomaaliya ee ah inay guud ahaanba khariidada Soomaaliya mas-uul ka tahay, inkastoo aanay qaadi karin mas-uuliyadda hadda ka dhaca waxyaabaha ka dhaca Puntland iyo Somaliland, Jubbaland iyo sidoo kale meelo kale, maadaama dowladdu xilligan noqotay mid fadhida oo dhigla socon waa. Dhanka kale, haddaynu eegno dhankaas iyo gobolka Sanaag, waxaad moodaa maalmihii ugu dambeynay ka aloosantay xaalad colaadeed oo khariban, kadib markii halkaasi ay isku dayeen tiro maleeshiyaad oo SSC Khaatumo ahi inay gudaha u galaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo ay ka mid yihiin Jiidali, Goof iyo sidoo kale deegaano kaloo Masagan ku jirto oo ah deegaanadii lagu dagaalamay ee inta badan dirirtu ku dhex martay dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay xukuumadda Ciro iyo sidoo kale SSC Khaatumo, inkastoo ugu dambeyntii lagaga guuleystay dagaalka. Dagaalka guud ahaanba xilligan waxaa ka baxay Puntland oo ahayd udubdhaxaadka dagaalka Somaliland lagula jiro, kaasi oo noqon kara in SSC Khaatumo dagaalkan lagaga adkaado, fududayn karana in guud ahaanba meesha laga saaro qorshe kastoo SSC Khaatumo ay lahayd oo ay doonaysay inay kula dagaalanto Somaliland. Awood buuran oo xilligan ay kusoo shir tagto dagaal kusoo qaado ma laha, mana laha tabar buuran oo xilligan doonaysa inay ku dagaalanto. Balse waxaa jira in ay jiraan arrimo xasaasiya oo ah in iyaga gudahooda ay ka taagan yihiin kala qaybsanaan, kala burbur, ciidamadii furimaha kasoo laabtay, dhibaatooyin ka dhacaya Laascaanood, mudaharaadyo, dibadbaxyo, beelo hub Laascaanood iska hor fadhiya, lana doonayo xilligan guud ahaanba meesha arrintaasi laga saaro oo dadka weji cadow loo yeelo, la yidhaahdo Somaliland ayaa inagu soo duushay ee horta aynu iska dhicino. Waana midda keliya xilligan maleeshiyaadka SSC Khaatumo lagu sii daabulayo deegaano horleh. Colaad la qarxiyo waa lagama maarmaan in Somaliland iyo SSC Khaatumo dagaal dhex maro, maadaama xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood la doonayo in lagu damiyo xaaladan kale. Waxa weeyaan dab dab ku dami oo dabka ka shidan gudahooda ay doonayaan inay isaga saaraan dibadda, isla markaasna furimaha geeyaan. Kolba dab baa ku baxaya oo wiilalbaa ka dhiman, iyaga iskaga dhiman ee ay ku dhintaan bay leeyihin gacanta Isaaqama Somaliland. Si kastay ahaataba, waxaad moodaa xilligan in dagaalku lama huraan uu yahay inuu Sanaag ama Togdheer ama Sool ka qarxo, inkastaba ha leekaade. Waxaa laysu qaashaaranayaa dagaalkii ugu dambeeyey ee la doonayo in halkaasi lagu qaado, islamarkaasina guud ahaanba ooda laga qaado wixii awooda laysoo hayo. Waa SSC Khaatumo oo doonaysa inay dabka iska saarto, Somaliland oo doonaysa inay iska caabiso mushaakilada mawjadahan lagu soo wado. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaca caalamka intaas ayay nagaga eegi.